Afrika waa qaarad laga diiwaangeliyo dhacdooyin aan lagu arag qaaradaha kale ee adduunka. Arrimaha la yaab kale ee Afrika ka dhaca waxaa ka mid ah doorashooyinka loo galo hab khilaafsan dhammaanba hannaanka dimuqraadiyadda loo yaqaano. Doorashadii 10-kii bishan ka dhacday ee looga dareeray dalka Masar ayaa ka mid noqotay arrimaha aadka looga yaabay ee ka dhacay qaaradda Afrika, kadib markii cod adduunka kaga yaabiyey uu ku soo baxay madaxweynaha xilka haya ee Cabdifataax Al-Siisi. Doorashadan oo 3 maalmood ee cadeynteedu socotay, islamarkaana aan lahayn xamaasad iyo xiise la mid ah kuwa kale ee ka dhaca adduunka intiisa kale, waxaa ka soo baxday natiijo aad looga yaabay, islamarkaana ay la amakaageen dhammaanba dadka ku nool caalamka. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi uu ku guulaystay doorashada dalkaasi, isagoo helay coddan 89.6%, taasi oo ka dhigan in 39 milyan oo ruux ay codkooda siiyeen Cabdifataax Al-Siisi. Musharaxiinta kale ee la tartamayay Cabdifataax Al-Siisi oo la ogyahay inay ahaayeen qaar waraaba utaaga, islamarkaana aan lahayn wax saameyn ah oo ay kula loolami karaan hogaamiyahan meesha ay u xidhan tahay. Dad badan ayaa la yaab ku tilmaamay in madaxweynaha uu ku soo baxay codkan aadka u badan, balse arrimahan oo kale ayaa marar badan ka dhacay qaaradda Afrika. Tan oo kale oo aad loola yaabay ayaa iyadu waxay ka dhacday sannadkii hore, markii madaxweynaha Equatorial Guinea uu coddan ku soo baxay 99% codadkii la dhiibtay ee waddankaasi laga dhiibtay. Arrimaha doorashooyinka ee lagu shubta ayaa qayb ka ah dib u dhaca ka jira qaaradda Afrika, taasoo jaanis iyo fursadba u noqota hogaamiyayaal isu raga keligoo taliyayaal, kuwaasoo in badan xukunka sii jooga. Hogaamiyahan askariga ahaan jira oo sannadii 2013-kii awood milatari kula wareegay talada Masar ayaa xukunka hayn doona tan iyo sannadka 2030-ka, taas oo ka dhigan inuu noqon doono madaxweynihii afraad ee ugu xukunka dheeraa dalka Masar. Masarta cusub oo la aasaasay sannadii 1952-kii waxaa ka dhacday hal doorasho oo si xor iyo xalaala loo codeeyey, taas oo ahayd midii lagu soo doortay madaxweynihii xabsiga ku dhintay ee Maxamed Mursi. Madaxweynayaashii dalkan soo maray ee kala ahaa Maxamed Najiib, Jamaal Cabdinaasir, Maxamed Anwar, Maxamed Xusni Mubaarak iyo Cabdifataax Al Siisi ayaa dhammaantood waxa ay xukunka ku yimaadeen hab ciidan iyo cudud milatari oo ay talada kula wareegeen.